Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya ayaa la filayay in maanta ay u duulaan dalka Qatar, iyadoo safarka uu dib u dhacay. Safarkan wuxuu qorshuhu ahaa in 13-ka bishan madaxweynaha uu ku tago dalka Qatar, hase yeeshee waa uu baaqday. Haatan wuxuu qorshuhu ahaa in maanta uu bishu tahay 18-ka uu tago dalkaasi, hase yeeshee mar labaad ayuu dib u dhac ku yimid. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa lix wasiir, xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la qorsheynaya inay ka mid noqdaan xubnaha madaxweynaha u raaci lahaa dalka Qatar. Baaqashada safarka madaxweynaha waxaa sabab u noqotay khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay laamaha fulinta iyo xeerdejinta. Khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka ay gadaal ka riixayso xukuumadda Soomaaliya ayaa hakadgeliyay dhammaan shaqooyinkii golaha shacabka, waxaana xildhibaanadu ay u kala jabeen laba garab. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in markii ugu horreysay uu ka hadlo khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka, iyadoo la filayo inuu isku dayo xalinta khilaafka haatan ka dhex jiro laamaha xeerdejinta iyo fulinta ee dowladda Soomaaliya. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.